Hadduu jiro, hadduu jiro, hadduu jiro.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa ka dhacaysa galabnimada Axadda ee habeenka Isniintu soo gelaysa munaasabadii ugu weynay taariikhda ee loogu dabaaldego xuska 18-ka Mey maalin.
Waxaa iminka soo gaadhay madasha laga saaraya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala magaalada Cardiff dhexdeeda, wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ka socday.
Allow ictiraafka waanu ciidi lahayna, caawa noogu dhawaaq. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Channelkaygu hadduna subscribe ku ahayn, eeg subscribe, like tanaadaan kugu leeyahay, like garee videoga, meel fog gaadsii, commentigana igula wadaag wax kastoo fikradaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Shalay waxaa idiin soo dhigay Somaliland oo laga dabaaldegayo, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waxaa idin hayaa adduunka intiisa kale, Ingiriiska, Canada, Maraykan, inta meelood laga dabaaldegay. Inkastoon maalin keliya soo wada gelin karayna, dheeraanayaan, maalinba wax ayaa idiin soo gelinayaa. Videogayga la soco. Happy 18 May dhammaan ummadda reer Somaliland. Hanu soo daawano.
Greetings. My name is Kiran J. Miranda. I am from Belize.
My name is Gosenche Andrew Famali. I am from the Kingdom of Eswatini.
Hi, my name is Luhan. I'm from Paraguay.
Hello, my name is Yit Khan. I'm from Turkey.
My name is Adel Shaban from Egypt.
My name is Anna and I am from Colombia.
I'm Jack and I'm from Taiwan.
Hello, my name is Travis from America.
My name is Mahdi. I am from Yemen. Hi, I'm JB from the Philippines.
Hi, I'm Esther from Hungary.
Hello everyone, my name is Kim and I'm from the Solomon Islands.
My name is Stephen Francis. I'm from the beautiful island of St. Lucia.
My name is Renato Siribent from Tanzania.
Hey guy, I'm MJ from Thailand.
Hi, I'm Vicky from Nepal.
My name is Nazif. I'm from Malaysia.
Hello, I'm Brian from Vietnam.
Hello, my name is Suki from Indonesia.
My name is Muhammad Munir. I'm from Pakistan.
Hello, my name is Hector. I'm from Honduras.
My name is Kendi and I'm from Haiti.
Hello, my name is John. I am from Japan.
Hello, my name is Sena Yuen from Myanmar.
Hi, my name is Fijia and I'm from France.
My name is Muhammad Ali Haider. I am from India.
My name is Diego. I'm from Ecuador.
Hello, my name is BT. I am from Mongolia.
Hi, I'm Achu from Papua New Guinea.
My name is Emilio Sandy and I am from St. Vincent and the Grenadines.
Each voice carries a word. Together they carry a message.
I want to wish the people of Somaliland
Ummadda reer Somaliland, farxaddani waa farxaddeenii. Aad iyo aad happy 18 May. Fiidiyooyo qurux badan ayaa idin hayaa maalin kasta, wiiganba inagaa haysanayna bartan. Aad iyo aad maalin kasta waddan sidii quruxda badan ee loogu dabaaldegay baan daawasiin doonaa. Ila jooga, fiidiyowga like garee, waana walaalkaya. Eeg haddaa ha daawaninoo keliya, like-tana ku dhufo. Aad baad u mahadsantay. Han sii daawana weli.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa ka dhacaysa galabnimada Axadda ee habeenka Isniintu soo gelaysa munaasabadii ugu weynay taariikhda ee loogu dabaaldego xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, guud ahaan dalka Kanada, gaar ahaana Toronto.
Waxaa halkan dhambaal iyo fariin iyo hambalyo intaba aan leeyahay bulshada ballaaran ee reer Somaliland ee ku nool adduunka dacaladiisa faraha badan, Yurub, North America, Asia iyo weliba Africa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka May waa 34 jirsateen.
Munaasabaddan waxay ka koobnaan doontaa saddex qaybood. Waa qaybay doorkooda qaadan doonaan haldoorka reer Somaliland, sida xubno ka socda dowladda, xildhibaano, odayaal, aqoon-yahan iyo waxgaradka reer Somaliland ee dalkan.
Iyo qayb lagu soo bandhigayo waxna lagu barayo dhallinyarada dalkan ku dhalatay ee reer Somaliland, oo sannadkan macaa barbaarta waa la keenayaa oo wax weyn ayay kororsan doonaan. Sidoo kale waxaa qayb weyn oo muhiima ku leh fanka iyo suugaantii, oo waxay noo casumaan fanaaniintii reer North America.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko, qeexayo xeerkuna.
Sidoo kale fanaaniin ay ka mid tahay Saabiriina ayaa inooga iman doona dalka Ingiriiska.
Somaliland kugu malay ciidankani ku maqsuday.
Fanaankii weynaa ee calanka u siday fanka Soomaalida ee Waqooyiga Ameerika, Cabdicasiis Iskalaaji, ayaa qaybta fanka ee habeenka iyo waxay inoo sidaan iiga warramay.
Xafladdu waxay dhacaysaa 18-ka bisha oo Axad ah, Isniinta soo gelayso, waa long weekend. Waxay ka dhacaysaa adresska ah ama ciwaanka ah 141 Sunrise. Waxa weeye waxaa ila jooga fanaanad Sabriin, fanaan Carab, Carab Yare, Zaki Yare iyo Daa'uud iyo weliba DJ Nasriin. Waxay noqonaysaa xafladanu xaflad ka duwan xafladihii hore, si fiican loo soo agaasimay.
Waxaa iyaguna maanta halkan ila jooga hogaankii jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto, guddoomiyihii, xoghayihii iyo mustambeedkii, oo inooga warbixinaya halka ay wax marayaan.
Halkan waxaa ku dhan jaaliyadii reer Somaliland dhammaantood. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno barnaamijka inagu soo foolle ee May maalinta Axadda, haddii Eebbe idmo.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ee Toronto iyo nawaaxideeda ku nool inay xafladdu ka dhici doonto ama ay dhacayso maalinta Axadda, habeenka Axadda, oo ay ku beegan tahay long weekend oo ay Sabti Isniin tahay.
Jaaliyadda oo dhan ah halkan joogta, communitygii Soya ayaa hareerahayga wada taagan, wiil iyo gabadh balle. Marka maanta waxaanu halkan iskugu nimid inaanu qoraxda enjoy garayno, kana hadalno barnaamijku siduu u dhacayo. Wax walba way soo gabagaboobeen, waxaa noo haray few more days. Marka xafladdu waxay dhacaysaa Sunday, May 18 at the addresskuna waxa weeyaan 141 Sunrise Avenue, 7 p.m. until 3 a.m. Waxaanu haynaa free calamo, free snacks, free drinks, hadduu Ilaahay yidhaahdo. All that ba waxa weeyaan complimentary. Waxaa kaloo noo jooga fanaankii Toronto, Iskalaaji, Sabrino UK ah, Kayse Yare oo ah fanaaniintii Toronto, Carab Cabdi Cali oo isaguna fanaaniinta Toronto ah, Daa'uud Yare oo fanaaniinta Toronto ah, DJ Nasrin. So please, habeenkaas waa habeen aad iyo aad qiimo badan u leh jaaliyadda Somaliland iyo communitygeeda Soya. Marka nagala soo qayb gala. Waxaan kaloo aan halkan kasoo invite garaynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, friendskeyga aadka noogu weyn ee walaalahaya aan isku dadka nahnay reer Soomaaliya. Adinkuna you guys welcome. Kaalay nala celebrate gareeya, kaalaya calanka nala luxa, insha Allah. Waa wadajir iyo unity baan reer Somalilandna ka filayaa. Xafladdu waa xaflad Somalilandna, marka farxadayada inaad nagula farxdaan baan jeclaan lahaa. Asxaabteyda specialka ii ah, walaalahaya, 38 sano aanu Toronto wada joognay. All Toronto are welcome.
Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Somaliland dal iyo dabadba, happy 18 May. Afaray sanad guuradii weeye, Ilaahay baa inagu simay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muwaadiniintan waxaan leenahay dhammaantiin meel kastaad joogtaanba waa maalin qaran, inaad xil iska saartaan, inaad u soo baxdaan, hoolasha soo buuxisaan, danihiina soo dhigtaan.
Insha Allah dhammaanna reer Toronto iyo nawaaxigeeda waxaan ogeysiinayaa habeenka 18-ka May ee ku aadan habeenka Axadda inay dhici doonto xaflad loogu dabaaldegi doono, insha Allah, sanad guurada 34aad. Nagala soo qayb gala, soo dhowaada insha Allah. Fanaaniin waaweyn baa nala joogta, ugu horreeya Cabdicasiis Cali Ciise oo fanaanka ugu weyn reer Toronto iyo fanaaniin kale insha Allah anugu ka mid ahay. Nalagala soo qayb gala insha Allah, habeenka farxadda nala qaata. Aadna waa ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Toronto.
Waxaan
Baaq u jeedinayaa dadka reer Somaliland ee magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ku dhaqan in maalintaas isu soo bax ballaadhan habeenkaas Sundayda 18 May la isugu yimaado 141 Sunrise, oo halka aan u aastaynay ay ka dhacayso waxa weeyaan dabaaldegu ay tahay. Dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka, culimaaudiinta iyo ganacsatadaba gogol wanaagsan baanu halkaa dhignay oo la mida goglihii hore aanu gogli jirnay, isugu yeeri jirnay ummadda, kaga shaqayn jirnay waxa weeyaan ii sheegay isu soo baxooda iyo bandhigooda iyo waxa weeyaan isu imaatinkooda iyo koruqaadidda habeenkaas waxa weeyaan munaasabadda 18-ka May. Tanna tii hore la mid tahay oo weliba kasii dardar iyo waxa weeye howlo badan tahay.
Ballanteennu waa habeenka Axadda 18-ka Mey, 7da fiidnimo, habeenka Isniintu soo gelayso. Goobtuna waa 141 Sunrise ee magaalada Toronto.
العالم يحتفل بيوم أرض الصومالي لاند.
My name is Muhammad Munir. I'm from Pakistan.
Hello, my name is John. I am from Japan.
My name is Muhammad Ali Haider. I am from India.
My name is Mahdi. I am from Yemen.
Hello, my name is Travis from America.
Hello everyone, my name is Tim and I'm from the Solomon Islands.
Waxaa iminka soo gaadhay madasha laga saaraya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala magaalada Cardiff dhexdeeda wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, Wasiir Cabdilaahi Jaamac Cusmaan, Wasiir Cabdilaahi Geeljire, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain, Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyo xildhibaan Mideeye oo runtii isaguna ka tirsan golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadhigii safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda soo gaadhay oo uu kasoo degi doono safiirkeena iyo wasiirka iyo xildhibaanka intuba ay kasoo degi doonaan. Madashu waa madal aad iyo aad loo ilaalinaya securitygeeda oo ay haatan uu kasoo degay gaarigii, isaga oo aynu eegi doono madaxda halkaa ku sugaysay oo wasiira ah oo ka tirsan dalkan Britain oo iminka gacanta isa saari doonaan.
Our ambassador, Ambassador Abdi Hello. Jane Minister for Social Justice and Councillor for
Markii ay salaantu halkaasi ku dhammaatay iyo soo dhoweynta oo wasiiradu ay wasiirka iyo safiirka iyo xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii kale goobta maraya reer Somaliland ay halkaasi ku soo dhoweysay, ayaa waxaa loo dhaqaaqay barxadda weyn ee taariikhiga ah oo sukuurkeeda ama la amnigeeda la ilaaliyey. Si gaara waxaa halkaasi u jooga oo uga shaqaynaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kamaradihiisa meelal fogfog soo dhigtay, qaarna ay la socdaan wafdida oo ay garab gelayaan. Dalmar baynu halkaa ka aragnaa oo isaguna la socda wafdiga. Waxaa la fadhiisanayaa barxad ballaaran oo taariikhi ah oo runtii kule taariikh dalka kan calamada la saaro haddii jeerale dalkan Britain, khaasatan magaaladan Cardiff iyo maamulkeedaba ku qaaliya. Waxaa la fadhiisan doonaa barxad yaro ballaaran, iyadoo wasiiradu maanta ku sheegayso maalin qurux badan oo ay qoraxdu dhalaalayso. Ayaa waxaa la geli doonaa goordhowna calansaarka oo aynu si toosa aynu doonayna inaynu ugu soo gaabino maxaa videogan aan idiin soo gudbinayo, dadkuna ay tegi doonaan goobta calanka laga saarayo. Haddaba barxaddan la fadhiistay kadib ayaa loo dhaqaaqi doonaa qaybta calanka la saarayo, waana meel qurux badan oo runtii aniga ay farxad gelisay markii aan joogay goobta anigoo Caynaawi ah. Balaynuu dhaqaaqna xagga.
Jaaliyadda reer Somaliland magaalada Cardiff ayaa waxa ay muujinayeen maanta wacdara ka dhigeen magaalada Cardiff. Runtii qurux ayay tahay in aynu daawanno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedii oo maanta u timi magaalada Cardiff inay saaraan calanka Jamhuuriyadda.
Safiirkii iyo xildhibaanadii. Waxaynu gaadhaynaa goobtii calanka, aynu eegno sida calanka loo saaray. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyo wasiirkeena Cabdilaahi Geeljire iyo xildhibaan Mideeye ayaa taagan goobta. Safiirka ayaa ku haya calanka gacanta oo saari doona goordhow, iyadoo oo brotocoolku uu yahay in safiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkuba iyagoo isgarab taagan ay calanka saaraan, bal hase yeeshee safiirka ayaa gacanta ku haya calanka saaraya. Cirka ayaa loo diray calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka iyo jaaliyadda iyo madaxdii kasoo qayb gashay oo ay ku jiraan saraakiil militariga, kuwa booliiska ah iyo wasiiro dalkan Britain ayaa waxa ay runtii tahay maalin farxadeed oo ay sacab u tumeen. Salaanta waydun aragtaan la siiyey calankeena. Aad iyo aad ictiraaf ka weyni ma jiro. Qiimo badan ayay runtii xafladani u lahayd guud ahaanba dadkii kasoo qayb galay iyo dadka daawan doona ee reer Somaliland. Su-aalo badan ayaanu weydiin doonaa dadka jooga, maxaa la xafladda tan oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay joogaan madax dalkan Britain oo badan oo isugu jira councilloro ama maxaa la yidhahdaa MP xildhibaano aan idhaahdaba iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanadeenii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo Mideeya nagala joogo, wasiir Geeljir oo maanta farxad ay u tahay ama farxad inoo wadatay inuu wasiirkeenii joogo, jaaliyadiisii la ciidayo oo uu calanka la saarayo. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain oo tahay maanta taariikh isaga u tahay inuu saaray calankii Jamhuuriyadda Somaliland barxadda weyn ee runtii ay dadku ay taariikhiyan ay u haystaan ee ku taala magaalada Cardiff, oo ah meel aad iyo aad loogu soo tago dhinaca dalxiisyada si taariikhda looga qoro. Maantana uu calankeeni halkaa saaran yahay oo uu yahay birta ugu dheer ee calamada la saaro lagu xidhay. Waxaa goobtaa jooga TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalayaashiisa. Waxaa jooga madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socotay oo midab qaybo badan isugu jirta. Waxaa jooga madax ka socota dalkan Britain oo iyaguna isugu jira saasoo kale qiimo badan. Rag iyo dumarba waa lagu dhan yahay dadkii reer Somaliland. Waxaan su-aalo weydiin doonaa goordhow dadka shacabka ee reer Somaliland ee goobtan ku sugan farxadooda maantana aan lasoo koobi karin. Waa meel qurux badan iyo madal qurux badan. Waa meel aan runtii maanta shucuurtayada iyo dareenkayaga babedeshay markii aanu halkaasi ku sugnayn iyo goobtaas. Waxaan jecelahay in aan runtii ay muuqaalkan yahay muuqaal qurux badan oo taariikhi ah. Maanta waa 17-kii bishii shanaad ee sanadka 2025. Waa maalin taariikheed, waa maalin taariikh u leh magaalada Cardiff, waa maalin taariikh u leh jaaliyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, waa maalin taariikh u leh xukuumadda Somaliland, waa maalin taariikh u leh qof kastoo goob jooga oo ka mida, maxaa la yidhaahdaa, dadka halkan jooga, dhalinyarada iyo waayeelkaba isugu jira, dhinac kastoo ay tahayba. Waa maalin qof waliba uu ku faani karo oo odhan karo maalintii Cardiff calanka laga saarayey ayaan taagnaa oo joogay. Bal aynu eegno muwaadiniinta, aan su-aala yaryar weydiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caynaawiye TV-ga qaranka, aad baa u salaaman tihiin. Waxaanu maanta taagannahay halkaa aa arkaysaan ee nala daawan doontaan farxaddii ugu qiimaha badnayd boqortooyada Ingiriiska ee qaybta Wales, caasimadda magaalada Cardiff, dalka Waleska. Waa maalin 18 May aanu u dabaaldegayno iyo maalin iyo calankii Somaliland oo laga taagayo xarunta qiimaha badan. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay dhammaantayo, waanu idin hambalyaynaynaa dhammaantiin reer Somaliland.
Aad
iyo aad baan kusoo dhaweynaya Masar Caynaawi, saaxiibkay ahaa. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyo 18 May, happy 18 May dhammaan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhammaan Somaliland dhammaantood. Waxaan leenahay haddaanu nahay magaalada Cardiff, aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Kii wanaagsan yimid London, all the way London.
Shucuurteedu way kacsan, aad bay u faraxsan tahay. Caynaawi, waxaan aad iyo aad calankeena baa la saaray. Waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirada, golayaasha saddexda isqaran, ciidamada. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa saraaf iyo guul Allah nagu gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin inagu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Baad umahadsan tahay. Waynan aragtaan runtii maanta si ay tahay howlu, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah.
Ha noolaato.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Cardiff. Maanta calanka iyagii baanu u dabaaldegaynaa farxad iyo gobonnimo. Ilaahay halkaanu guusha halkaanu ku soconnana Ilaahuna gaadhsii. Alxamdulilaah.
Aamiin.
Magacaygu waa Amino Cali. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay reer Cardiff horumara, gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay Allaylahe Cardiffay kaalin baa gasheen.
Gasheen.
Tan iyo halgankii hormoodkii dalkaa tihiin. Calankii waa idinkaa taagay oo caalamkii ka mudhay.
Way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad noo ah haddaan nahay reer Cardiff. Waxaananu salaamayaa dhammaanba dalkayagii iyo dalkayagii dadkii joogay. Ay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah.
34 shirka calankeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ictiraafkina insha Allah wuu inoogu maxaa hala isqabsado, calanka hala baadi doono insha Allah, ictiraafka hala baadi doono insha Allah.
Ilaahay inoo soo Baarak Allahu Maasha Allah.
Guur iyo gobonimo.
Ku yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta kow waxaan salaamayaa Somalilandka dalka iyo dibaddaba jooga, siiba ahaan, gaar ahaan rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, reer Cardiff yaa salaan qaali u diraya. Waxaan ku xigsiinayaa maanta kol haddii laga taagay meel taariikh leh oo caasimadda Walashku ay lahayd boqortooyadii ilaa waxaan joog meesha ahayd Cardiff Castle ha oo Fircoon waxaa joogi jiray siimaanadii oo dhan, Allah u naxariistay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Waan yar farxadaysanahay, waan yar gariirayaa. Ogow inay farxadda iga hadlinaysaa.
Aad iyo aad soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaantiin shicibka reer Somaliland ee maanta isugu yimid inaynu calankeenii oo halkaa ka babanaya aynu aragno 34 sannadood ka bacni. Maanta waxaa lanay maanta waa dharaartii cadowgay jabeen, xornimo labaad aan curinayay. Maanta waa dharaar, waa ciida Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta waxaan ku leeyahay happy 18 May. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay mar kasta ciiddii waa ciideennii bay ahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad bay u dabaaldegteen. Dhammaan intii xanuunsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay ha u booga dhaweeyo, hana caafiyo. Intii aan waxba haysanna Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad ummadda reer Somaliland dhammaan asxaabtida bartan ku xidhna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, qalbiga idiga ogsooni.